Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogteen, u diyaargarooba wararkeena subaxnimo inaad ka daawataan janaaladeena Sirta Wararka iyo Calanka News. Wararkeena subaxnimona saaxiibyaal, saaki oo Talaado, taariikhdan ay ku beegan tahay 12-ka bisha Janaayo sanadka 2021. Wararkeena subaxnimona qodobada ugu waaweyn waxaa qeyb ka noqon doona Madaxweyne Qoorqoor, Lafta Garan iyo Guudlaawe ka walaacsan go-aanka ay ka qaadan karaan khilaafka ku geedaaman arrimaha doorashooyinka iyo doorkooda dhexdhexaadineed oo hadda ay soo shaacbaxayn dhinac ka mid ay la jiraan arrinta ay isku haleynayeen musharaxiinta mucaaradka oo xaqiijinaysa in doorasho hal dhinacaan la qaban. Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow oo weerarkii ugu cuslaa ku qaaday ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Qoorqoor, kuna baaqay ciidamo asiga ku heeba inay soo galaan magaalada Muqdisho. Wadahadalada u dhexeeya Itoobiya iyo weliba sidoo kale Masar oo meel xasaasi ah gaaray, xogo ku saabsan. Waxaa kaloo qeyb ka noqon doona madaxweyne Farmaajo arrimo xasaasi ah ku cadaadinaya inay sameeyaan saddexda hogaamiye ee dowladda la jira, Qoorqoor, Lafta Garan iyo Guudlaawe. Qodobadaasi kuwa kale ayaa qeyb ka noqon doona wararkeena subaxnimo. Qeyb ka noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe inoo dhee, gambaralkana taabo si ay kugu soo dhaxaan macluumaadka wararka gaarka ee halkan aan ku baahino. Mar kale saaxiib yaal, subax wanaagsan, soo dhawaada. Aan ku bilaaba ee madaxweyne Qoorqoor, Lafta Garan iyo Guudlaawe ayaa ka walaacsan go-aan ay qeyb ka noqon karaan ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa soconaya kulamo isdabajooga oo madaxweyneyaasha taabacsan dowladda federaalka, gaaraan Villa Soomaaliya, ee maamulada Galmudug, Hiirshabeelle iyo weliba Koonfur Galbeedba kulmo la qaadanayay Axmed Cabdi Kaariye, madaxweyne Qoorqoor, Cali Guudlaawe Xuseen iyo sidoo kale madaxweyne Lafta Gareen ayaa kulamo la qaadanayay musharaxiinta mucaaradka. Mas-uuliyiintan ayaa kulamadooda ah go-aan qaraar ah oo ay qeyb kaga noqonayaan xukuumadda oo ku dhawaaqday qabashada doorasho hase yeeshee iskaga baryeelaan ayaa markaana kulamo xal raadin ah ay la qaadanayaan xubnaha mucaaradka. Sidoo kale waxay baadi goobayaan xubnaha Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo tabashooyin xooga ka qaba doorashada iyo guddoomiye Cabdi Xaashi. Xogo wele janaalkan ayaa tilmaamaysa in dhinacyadu ay isku sheegeen in go-aankan haddii ay qeyb ka noqdaan ama ay natiijo ka keeni waayaan inay fiiriyaan hogaaminta mustaqbalkooda iyo in ay u janjeeraan dhanka Villa Soomaaliya. Kulamada isdabajooga xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee xubnahan ay la yeesheen mucaaradka ayaan ogaanay inaysan kasoo bixin wax natiijo ay isku mari waayeen qodobo badan oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Xogaha aan helnay ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in madaxweyneyaasha dalka sida Xasan Sheekh, Shariif Sheekh Axmed ay ka diideen dalabka Qoorqoor, Guudlaawe iyo Lafta Garan ay usoo bandhigeen ee arrimaha doorashada iyo in laga tanaasulo arrinta gobolka Sigado iyo maqnaanshaha labada maamul. Waxaa sidoo kale xogaan helnay ay xaqiijinaya in xubnaha midooda musharaxiinta ay hordhigeen xubnahani loo xilsaaray dhexdhexaadinta Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe in marka hore ay la kulmaan labada hogaamiye Puntland iyo Jubbaland, ayna kasoo dhameeyaan doorashada si ay usoo aqbalaan. Markaas wixii ka dambeeya ayaa la sheegay in xubnaha mucaaradka ay dalbadeen in ayagu isku yimaadaan ayna kulmaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la rumeysay yahay in saddexda maamul goboleed ee taabacsan uu ku cadaadinayo inay bilaabaan doorashada aqalka sare, taasoo shaki weyn laga qaba in doorasho xalaala dalkan ay ka dhacdo. Sida ay noo sheegeen ilawareedyo iyo xubno xogagaal ah, Cabdicasiis Laftagareen, Qoorqoor ee Guudlaawe ayaa la filayaa in isjiijiidkan ilaa 8-da February inay gaarsiiyaan haddii aysan xaaladu isbedelin ama beesha caalamka soo faragelin, maadaama ayna ay ka cagajiidayaan doorasho ka maqan labadaasi maamul inay qabtaan, maadaama taasi ay ku noqonayso fadeexad maamulkooda wajaha. Waa kan madaxweyne Qoorqoor oo si kooban u sharaxaya kulamada ay shirarkii ugu dambeeyay ee xubnaha mucaaradka.
Marna ma maqlin meel lagu sheegay doorasho aan laga qayb gelayn. Doorashada waa lagu heshiiyey in laga wada qayb galaana sax ah. Saan hore kugu sheegayna, haddii ay jirto tabashooyin oo ku saabsan maamulka doorashada, sida horeba loo sheegay, waa in la xaliyo. Marka doorasho Puntland iyo Jubbaland ka hareen meel lagu yidhi ma jirto, ama mid ay ka maqan yihiin sababna ma jirto. Maxaa yeelay mar walba waxaa laga hadlayay tabashooyinkii jirana in la xaliyo, doorashaduna ay tahay dee waajib tahay in la galo. Maya, waxa weeyaan haddii dhinac ka ranaanshaha loola jeedo wada shaqaynta dalka, in la wada shaqeeyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ay wada shaqeeyaan, waa dastuuri, waana dantii dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Marka haddii wada shaqaynta iyo sida nidaamkii dowladnimadii iyo shuruucda dalku ay qabto loola jeedo Wada shaqayntu waa dhinac ka ranaansho. Waxaan leenahay hadde taas waa eedo siyaasadaysan waaye, maahan eedo ka turjumaya xaqiiqda.
Dhinaca kale, Daahir Maxamuud Geelle oo isna qeybka xubnaha midooda musharaxiinta oo isna la hadlay warbaahinta ayaa si kooban u sharaxaya kulamada iyo natiijada waxay iska wada yiraahdeen shirarkii ugu dambeeyay ee xubnaha.
Runtii madaxweynaha waxaan ka rabnay inuu dhexdhexaadiyo, dhexdhexaadna noqdo xalayta, laakiin waxa uu noo sheegay inuu markhaatina inaanu dhexdhexaad ahayn isagu. Marka haddee dhexdhexaadiyo aan dhexdhexaad ahayn, waxaa dhinac mari karo amba hareer mari karo guusha iyo arrinta inay midhodhal noqoto. Madaxweyne annagoo aada u xurmeynayno Axmed Qoorqoor, madaxweyne Axmed Qoorqoor waxa uu noo sheegay arrinta socoto in aanu dhexdhexaad ka ahayn. Marka dadka Soomaalida ee adduunka jooga waxaa rabnaa inay nala fahmaan dhexdhexaadiyo aan dhexdhexaad ahayn marka wax dhexdhexaadinta natiijada ka dhalan karto. Wallahi haddee asaga kaliyana looguma simi doono. Qof kastoo Soomaaliya oo nool oo xilligaan oo talale waxaa rabaa inuu dalka ku dadaalo in doorasho xor iyo xalaal ay ka dhacdo oo la isku waafaqsan yahay oo natiijada la wada aqbalo. Isagana hadda waa nin mas'uul oo mas'uuliyad maamul goboleed hayo. Waxaan rajeynaynaa inuu dadaalkiisu miro dhalo, dadaalada kalena ay iskaabaan oo dadaalada hadda socdo ay qayb ka noqdaan.
Hagaag daawadeel, marka laga soo tago dhinaca kale aan eega ee ah waa maxay arrinta ay isku haleynayeen xubnaha musharaxiinta mucaaradka ee xaqiijinaysa in doorasho hal dhinac aan la qaban? Sida aan xogta ku helnaysa xubnaha midooda musharaxiinta ayaa waxaa jira tallaabooyin ay heshiis ku yihiin ee mucaaradka ah, kuwaasoo ay doonayeen xukuumaddu ay ka xayuubiyaan talada. Xubno ka mid ah oo nala hadlay ayaa sheegay in qodobka isku afgarteen mucaaradku yahay inaysan dowladda doorasho qaban karin ilaa iyo inta laga helo maamulada dalka ka jira dhammaantooda. Waxay xubnaha mucaaradku ay sheegeen in doorasho ka dhacda Muqdisho, Jowhar, Beledweyne, Dhuusamareeb, Gaalkacyo iyo Baraawe, Shabeellaha Hoose ay tahay mid aan la rumaysan karin, shacabkuna ay kasoo horjeedaan, waana sababta keliya ay kalsoonidu weyn ugu qabaan in doorasho hal dhinaca aysan dhici karin, maadaama laga yaabo in dowladdu ay lumiso shacbiyad badan iyo taageerayaal ku nool deegaanada Puntland iyo Jubbaland. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa sheegaya in guud ahaanba dhulka Hawiye, qeybo ka mid a Koonfur Galbeed ayse xukuumaddu ka taliso, taasoo la sheegay in dowladda Soomaaliya ay u sahlayso in fursado badan ay ka hesho liiska xildhibaanada. Laakiin waxaa la sheegay in xubnaha mucaaradka ay ku xisaabtamayaan liiska xildhibaanada ka imaanaya labada maamul, Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo dowladda Soomaaliya aysan gacanta ku haynin. Sidoo kale mucaaradka ayaa ku xisaabtamaya in xubnaha kale ka imaanaya Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed in dhaqaalahooda ay u isticmaalaan marka la gaaro doorashada. Shacabka Muqdisho badankood ayaa aragti ahaan raacsan mucaaradka, maadaama dowladdu ay ku guuldareysatay in hadda Somaliland wadahadallo ay la bilowdo. Somaliland oo go-anay ama maqan lagama aqbalayo inay sii jirto labada maamul Puntland iyo Jubbaland, ayuu yiri sarkaal ka mid ah xubnaha ururada bulshada rayidka. Shacabka ayaa badankood aragti ahaan raacsan in mucaaradka ay taageersan yihiin marka loo eego qaababka dowladdu ay isticmaalayso. Dowladda federaalka ayaa u muuqata mid tallaabooyin military isticmaalaysa marka loo eego qalalaasaha ka jira Beledweyne oo durba dowladdu ciidamo ay ku daabushay, kuwaas ay doonayso in qaab awood ay ku muquniso kadib markii doorashadii ka dhacday magaalada Jowhar ay dhalisay buuq badan oo beesha Abgaal ku guuleystay, beesha Xawaadlana ay kasoo horjeestay natiijada doorashadaasi. Waxaana la sheegay in dowladdu si loo muquuniyo shacabka reer Beledweyne saddex diyaarad ciidamo ay ku geysay, tallaabadaasoo la sheegay inay kasii dari karto xiisadda, sida uu qabo Brofesor Cali Dhuux oo kamid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Arrintan ayaa sidoo kale waxaa sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kamid ah midooda musharaxiinta ayaa isna cadeeyay inaysan doorashada Muqdisho iyo weliba saddexda magaalo keliya aysan ka dhici karin, tani ay fadeexa ku tahay dowladda. Dhinaca kale daawadayaal, madaxweyne Farmaajo qudhiisa ah arrimo xasaasi ah ayuu ku cadaadinayaa Qoorqoor, Guudlaawe, Lafta Gareen ee ku aadan bilaawida doorashada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku cadaadinaya madaxweynayaasha dowlad goboleedyada saddexda ay ku sugan Muqdisho in ay bilaabaan oo xarumahooda ay ku noqdaan doorashada aqalka sare sida ugu dhaqsiyaha badan. Kulankan uu la qaatay madaxweyne Farmaajo iyo saddexda maamul goboleed ee goobjoognu ka ah ra-iisul wasaaraha ayuu si toos ah ugu sheegay in waajib ay tahay in la bilaabo doorashada aqalka sare 8-da Februari ka hor inta uusan muddo xileedkiisa idlaalin. Dad badan ayaa aaminsan saddexda maamul goboleed ee Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed inuu si toos ah ay ugu lug leeyahay madaxweynaha Soomaaliya, xildhibaanada ka imaan karaan ay noqon karaan kuwa dowladdu ay gacanta ku hayso. Hase yeeshee lama oga in madaxweyneyaashan ay ku dhaqaaqi doonaan sida uu rabo madaxweynaha ee ah.
In la qabto doorashada aqalka sare ee dalka. Magaalada Baydhabo waxaa ku sugan guddiga kamid ah doorashooyinka Koonfur Galbeed, waxaana wararka qaar ee soo baxaya sheegeen in magaalada Baydhabo ay noqon karto magaaladii ugu horeysay ee laga bilaabo qabashada doorashada aqalka sare. Midooda musharaxiinta iyo weliba madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa ka digay in la qabto doorasho hal dhinaca, waxayna isku raaceen in tani ay horseedi karto qalalaaso siyaasadeed ee dalka ka dhaca. Wararka la xiriira arrimaha doorashadan halkaasi aan kusoo gabagabeyn. Haddii warar ay kasoo kordhaana, wararkeena dambe ayaad ku daawo doontaan, saaxiibayaal. Ugu dambeyn, daawadeel, Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow ayaa weerar culus ku qaaday ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Qoorqoor. Senator Xaaji Muuse Suudi Yalaxow oo ka hadlayay khilaafka ka taagan doorashada dalka iyo go-aanka ku dhawaaqay xukuumadda ayaa ka digaya in dagaal sokeeye ee qalalaaso dalka la geliyo. Muuse Suudi oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in go-aankaas uu kasoo yeeray labada dhinac, sida uu sheegay isku beel ah, kuwaas oo ah ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne Qoorqoor, dalkan ay khatar u horseedi karaan. Doorashada Puntland iyo Jubbaland ay ka maqan tahay ma aqaano sidaa wadankan kaga dhici karto. Beesha Hawiye waxay tahay in ay u sinaato arrimaha doorashooyinka. Madaxweyne Qoorqoor iyo ra-iisul wasaare Rooble iyaysan u horseedin dalkan in dagaalay aafooyin hor leh ay u horseedaan, ayuu yiri senatarka. Isagoo si hadlay ayuu yiri ra-iisul wasaaruhu annaga uma maleyneyni inuu yahay Hiraab oo keliya, laakiin ra-iisul wasaaruhu waxaan u maleyneyni inuu yahay ra-iisul wasaare Soomaaliyeed, laakiin waxaan dareennay in uu yahay nin hal shaqsi ah oo dhinac u janjeera, ayuu yiri. Senator Muuse Suudi ayaa ciidamada qaranka ugu baaqay inaysan burburin dalka, balse ay la xisaabta ku darsan in Farmaajo mar un dalkan uu ka tagayo, ayagana ciqaab ay wajihi karaan. Ciidamada dalka ha iska burburini dalkan, idinka ayaa iskale. Fahad iyo Farmaajo cidna maba weerari karaan, ogaada, hoosna u dhiga qoryaha aad kor ugu sidataan, ayuu yiri Senator Muuse Suudi. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa, daawadayaal, wararkeenii maanta ama subaxnimo. Saaxiibyaal, waa naga intaas. Cidda warka nuuseegose mar kale ayay ka daalacan karaan boggeena ama aaladeena YouTube-ka. Sidoo kale waxaa naga xasuusina wararka la xiriira arrimaha doorashooyinka oo aan si joogto ah idinkugu soo gudbin doona hadda kadib haddii ay warar ay kasoo kordhaan. Muuqaalkan mid lamid ah intaan ku kulmi doona, nabadgelyo. Ku kulmi doona, nabadgelyo.